Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ka mid ahaa saraakiishii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo ku geeriyooday cusbital ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. SSC Qaatumo oo sii daynaysa maxaabiis cusub oo reer Somaliland iyo xogta sababta ka dambaysa arrintani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkaa ka qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir. Haddaba waa kuma shakhsiga cusub ee lagu bedelaya? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhabarka u jeediyey siyaasiyiinta mucaaridka ee ku shiraya magaalada Muqdisho kana soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah ciidanka kumaandooska dowladda Soomaaliya ee Danab oo bilaabay inay shaqada iskaga tagaan kadib xaalado adag oo soo wajahay ciidankaasi. Maxaa ka jira in xasaanadda laga xayuubinayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo haatana xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada kadib hadalla ka dhana xukuumadda oo uu jeediyey? Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, maamulka SSC Qaatumo ayaa la filayaa in toddobaadka dambe ay sii daayaan 9 maxbuus oo ka mid ah ciidamada Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii magaalada Laascaanood 25-ka bishii Agoosto 2023, kuwaasoo ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood. Xogaha aynu helnay ayaa xaqiijinaya in maxaabiista SSC Qaatumo ay soo daynayso inay yihiin askar aan wax darajaa lahayn, 4 ka mid ahna ay dhaawacyo qabaan, waxaana la filayaa in xaalad caafimaad dalka dibaddiisa loogu qaado marka ay SSC soo daysa maxaabiistaasi. Maxaabiistani Khaatumo soo daynayso ayaa waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu u soo jeediyey kadib markii ehelada dadkaasi qaarkood ay tageen magaalada Muqdisho kana dalbadeen inuu ka caawiyo soo daynta dadkaasi oo xaalado caafimaad wajahaya. Waxaa la filayaa in maxaabiistani laga dejiye magaalada Muqdisho si lamida 25-kii xubnood ee dhowaan ay soo daysay SSC, ayna la wareegta dowladda Soomaaliya, intaa kadibna loo sii wareejiya magaalada Hargeysa. Tallaabadani ayaa haddii ay hirgasho waxay noqonaysaa maxaabiistii labaad ee si rasmiya dowladda Soomaaliya uga shaqaysay in la sii daayo, waxaana socda dadaallo nabadeed oo lagu rabo in dhinacyadu ay maxaabiista isku dhaafsadaan kadib 2 sano oo colaad ah. Somaliland ayaa iyaduna sii daysay maxaabiis, waxaana marar badan la isku fahmi waayey qaabka maxaabiista la isku dhaafsanayo. Si weyn ayaana imika loo eegayaa maxaabiista SSC Khaatumo ay soo daynayso iyo dareennada ku xeeran iyo qaabka ay Somaliland ula wareegto, maadaama oo 25-kii horeba qaab dhuumaalaysiya ay ula wareegtay markii laga dejiyey ayriboorka magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa bilowgii intii ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre ku sugnaa magaalada Laascaanood waxay sheegtay inaanay dowladda federaalka kala wareegaynin wax maxaabiisa, iyadoo markii dambena sheegtay in maxaabiista ay kala wareegtay hay-adda Laanqeyrta Cas oo ay sheegtay inay arrimahaasi kala shaqaysay. Hase ahaatee, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa wafdiga maxaabiista ee la geeyey magaalada Hargeysa.
Waxaana xukuumadda Somaliland ay diiday in sawiro iyo muuqaalo laga duubo markii maxaabiistaasi ay ka degayeen magaalada Hargeysa. Socdaalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhowaan ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ayaana u muuqdaha inuu wax badan furfuray, isbeddelna ku keenay xaaladihii colaadeed ee ka jiray goboladaasi waqooyiga una dhexeeyey dadka reer SSC iyo Somaliland, kuwaasoo dagaallo qaraar ay dhex mareen sanadkii 2023-kii. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ka mid ahaa saraakiishii dowladdii dhexe ee dalka ee uu horkacayay Maxamed Siyaad Barre ayaa ku geeriyooday cusbital ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Allaha u naxariistay, geerida jenaraalka ayaa la xaqiijiyey iyadoo ilaa iyo hadda aysan warbaahintu ogaanin xanuunka uu sababsaday ee markii hore loogu qaaday cusbitalka ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Jenaraal Morgan ayaa muddooyinkii dambe ku noolaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana uu la taliyo u ahaa madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Allaha u naxariistee, Morgan waxa uu ku dhashay magaalada Qardho ee Puntland sanadkii 1949-kii, isagoo waxbarashadiisii aasaasiga ahaydna ku soo qaatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ka hor intii aanu markii dambe ku biirin ciidankii milatariga Soomaaliya sanadkii 1967-dii. Jenaraal Morgan waxa uu ka mid ahaa saraakiishii aadka ugu dhoweyd hogaamiyihii kacaanka ee dowladdii dhexe, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, iyadoo Morgan uu qabay gabar uu dhalay Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Bilowgii 1967-dii waxaa layli sargaal loogu diray dalka Ruushka, halkaasoo uu muddo 3 sano ah tababar ku soo qaatay. Waxa uu taliyo ka soo noqday qaybtii 21aad ee Dhuusamareeb iyo qaybtii 26aad ee fadhigeedu uu ahaa magaalada Hargeysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii uu Hargeysa taliyaha ka ahaa waxay ahayd markii 1988-dii ay jamhaddii SNM-tu weerar ku soo qaaday Burco iyo Hargeysa, wuxuuna ka mid yahay saraakiishii milatariga Soomaaliya ee ay dad badani ku eedeeyeen in uu berigaasi geystay xadgudubyo xagga xaquuqda aadanaha ah. Kadibna waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, iyadoo markaana uu ku soo beegmay markii jamhadda USC ay weerar ku soo qaaday magaalada Muqdisho kana qabsatay dowladdii dhexe. Marka laga reebo muddo kooban oo uu qaxooti ku ahaa dalka Kenya ilaa berigaasi, Jenaraal Morgan waxa uu ku jiray xaalad wareer ah ama difaac. Dhowr jeer ayuu gacanta ku dhigay magaalada Kismaayo oo uu mar ka talinayay dhowr sano intii aan isbahaysiga dooxada Jubba ka hantiyin maamulka magaalada sanadkii 1998-dii. Muddooyinkii ugu dambeeyana waxa uu ku noolaa deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Garawe. Allaha u naxariistee jenaraalka. Waa hagaag. Wararka aynu ka helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka xayuubiyey guddoomiyihii gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir, kaasoo noqonayaha guddoomiyihii ugu cimriga gaabnaa ee soo mara caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilka ka qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo aan taa beddelkeeda samaynin magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka, taasoo horay loo arki jiray markasta oo xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xilka qaadista guddoomiye Amiir ayaa suuqa ku jidhay maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii la sheegay in aanu noqon sidii uu ka filayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu uga yeedhay dalka dibaddiisa kuna beddelay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale. Wararka aynu ka soo xigannay ila muhiim ah waxay sheegayaan in la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab oo ah siyaasi horay u soo qabtay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Inkastoo aan taasi hadda si rasmiya loo xaqiijin karin, waxna iska bedeli karaan mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa aada loogu badinayaa In Muungaab loo magacaabo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in bilaha kooban ee uu xilka hayay guddoomiye Amiir uu baadigoobayay shakhsigii uu ku bedeli lahaa, kadib markii uu durba dareemay in aanu ahayn ninka uu moodayay Amiir, kaasoo dadka qaarkii ay ku tilmaamayaanba guddoomiyihii ugu waxqabadka liitay ee soo mara gobolka. Guddoomiye Amiir oo wakhti kooban hadda xafiis ka jooga ayaa sidoo kale waxaa ka soo muuqday muddadii uu joogay inaanu ahayn nin ku fiican fagaara ka hadalka iyo qancinta bulshada, iyadoo uu dhiiqa tiimbaday dhowr jeer oo uu ka soo muuqday goobo uu kula hadlayay warbaahinta iyo dadweynaha. Dhallinyarta baraha bulshada ayaana ugu yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir magaca Abba Khaliifa, taasoo ay kula kaftamayaan inuu yahay nin aan waxtar badnayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore ka doonayay guddoomiye Amiir in uu socodsiiyo hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ee sistamkooda laga bilaabay caasimadda waddanka ee Muqdisho, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay socotay diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in maamulka gobolka ee uu horkacayay Amiir aanu samaynin tallaabooyin lagu dardargelinaya doorashooyinkaasi, taana waxay keentay in inta badan bulshadu aanay isku diiwaan gelin, taasoo markii dambena qasab ka dhigtay in meelaha qaar dadka la qafaalo si ay isku diiwaan geliyaan. Sidoo kale waxa uu ka doonayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye Amiir inuu noqdo nin la challenge garayn kara mucaaridka imaanaya caasimadda, halkaasna kaga shirayaha dowladiisa iyo sidii ay u hor istaagi lahaayeen hanaanka doorashooyinka. Waxaase imika lagu soo beegay xilka qaadistiisa iyadoo caasimadda uu ka bilowday shir xasaasiya oo ay yeelanayaan hogaamiyaasha mucaaridka ee diidan hanaanka doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diyaarinayo dalka, taasoo ah nidaamka qof iyo codka. Waxaana soo muuqatay in guddoomiye Amiir aanu arrimahaasi ka dabaalan. Ciidanka Danab ee ay tababarta dowladda Maraykanka, kana mid ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa imika wajahaya xaalad adag kadib markii sanadkani hoos loo dhigay sahaydii raashinkii iyo shidaalkii ay heli jireen, halka bishii Febraayana laga jaray mushaarkii dheeraadka ahaa ee gaari jiray ilaa $400 bil kasta. Sidaa lagu sheegay warbixin uu daabacay Washington Post, qaar ka mid ah askarta Danab ayaa ka baxay ciidanka, halka tababarayaashii shisheeye ee la shaqayn jirayna ay dalka iskaga baxeen. Waxaa sidoo kale su'aal la geliyey sida maamulka Madaxweyne Donald Trump uu mudnaanta u siinayo dagaalka ka dhanka argagixisada Soomaaliya, gaar ahaana Shabaab, iyadoo lagu eedeynayo dowladda in aysan weli helin kalsooni ku filan oo ay ku hogaamiso sabab la xidhiidha musuq maasuq baahsan oo la sheegay inuu jiro. Warbixinta ay daabacday jariiradda Washington Post waxaa lagu sheegay in ciidanka Danab ee kumaadooska Soomaaliya qaarkood inay iskaga tageen shaqada kadib markii ay soo wajaheen xaaladahani adag ee ka dhashay hoosu dhigidda taageeradii Maraykanka. Maamulka Trump uma muuqdo inuu u arko kooxdani argagixisada ah khatar toosa oo ku wajahan danaha Maraykanka, ayuu yidhi Matt Bryden, aasaasaha xarunta cilmi baarista ee Sahan Research oo fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu raaciyey haddii argagixisada horumar dheeriya ay samayso, waxay si weyn u saamayn doontaa siyaasadda Maraykanka ee Afrika iyo Bariga Dhexe. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa walaac ka muujisay sida ay Soomaaliya wejigeeda uga leexisay la howlgalayaashii reer galbeedka, iyadoo xiriir dhow la yeelatay Turkiga si ay gacan uga hesho dagaalka ay kula jidho argagixisada. Xiriirka sii xoogaysanaya ee Ankara iyo Muqdisho ayaa sababay heshiisyo cusub oo la xidhiidha baarista shidaalka, keenista diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska iyo imaatinka boqolaal askari oo Turkiyaha bilihii lasoo dhaafay. Dowladda Turkiga ayaa hadda si qoto dheer ugu lug leh Soomaaliya, iyadoo tababartay.
Laba guuto oo gaaraya ilaa 6000 oo askari oo Soomaaliyeed, halka diyaaradahooda aan duuliyaha lahaynna ay duqeeyeen bartilmaameedyo muhiim ah oo argagixisadu ay ku leedahay Soomaaliya. Hoosu dhaca joogitaanka Maraykanka ee gudaha Soomaaliya waxaa la sheegay inuu halis gelin karo dadaalada lagu xakamaynayo mid ka mid a khataraha ugu halista badan ee ka jira gobolka Geeska Afrika, oo ah kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh ururweynaha Alqaacida ee argagixisada. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa u muuqda inay tunka xijiyeen siyaasiyiinta mucaaridka ee hadda kaga shiraya magaalada Muqdisho dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka doorasho ee dalka ay u diyaarinayso 2026. Dabcan, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa si la mida siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ay ugu horeeyaan madax hore kuna shiraya magaalada Muqdisho, waxay ka midaysan yihiin mucaaradadooda ka dhanka ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku diidan yihiin arrimo ay ugu horeyso hanaanka doorashada iyo wax kabeddelka qodobada dastuurka kumeelgaarka ah. Hase ahaatee, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa hadda u muuqda inaysan wax taageeraa u muujin shirarka mucaaridka ee maalmahani ka socday magaalada Muqdisho, kuwaasoo si adag loogu dhaliilayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay mucaarid ku yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase ahaatee, tani waxay muujisay in aanu midaysnayn mowqifkooda mucaaradnimo iyaga iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee uu hoggaanka u hayo madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararku waxay sheegayaan inay jiraan waxyaabo ay ku kala duwan tahay mucaaradada labada hogaamiye maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta kale oo hamigoodu uu yahay kursiga madaxtooyada ee dalka. Sheekh Shariif iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaridka ahi waxa ay ka sheegeen shirkii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaana Hotel Jasiira, inaanay diidanayn doorashada qof iyo codka ah, balse ay diidan yihiin hanaanka loo marayo iyo wax kabeddelka dastuurka, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay aslanba kasoo horjeedaan in waddanka laga qabto doorasho qof iyo coda. Mudano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa beeniyey wararka ku saabsan in mooshin maamuska xayoobina lagu wado guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, haddana xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Xildhibaan Najiib Muuse oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in golaha laga saarayo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil kadib markii uu ku biiray siyaasiyiinta mucaaridka ee xukuumadda Deni, islamarkaana taageersan in gobolka Sanaag laga hirgeliyo maamul ka baxsan Puntland. Xildhibaan Najiib oo su-aal lagu weydiiyey kulan dadweyne oo ka qabsoomay magaalada Boosaaso ayaa sheegay inaysan jirin wax la xidhiidha xilka qaadistiisa guddoomiye hore Cabdirashiid oo loo soo gudbiyey baarlamanka. Warkaasi xilka qaadista Cabdirashiid ma ogin mana maqal, waxaan ka soo qaadaynaa war aan macquul ahayn oo aan jirin, ayuu sheegay Najiib Muuse. Ma jiro annaga inay qorshaha inoogu jirto inaan Cabdirashiid iyo cid kale oo xildhibaana xilka qaadis ku samayno. Waddanka dastuur buu leeyahay, qof aan dastuurka iyo jiritaanka Puntland caqabad ku ahayn oo aysan soo eedayn xeer ilaalinta iyo maxkamadda cidku xadgudbi kartaa ma jirto, ayuu intaa ku daray. Hase ahaatee, wararkaas soo baxay saacadihii dambe waxay sheegayeen in Siciid Deni uu doonayo in xilka laga qaado ama xasaanada guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.